Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta halkan isugu soo gashay golaha weyneeya. Anu haddaan soo galay, waxoogaa safar baan ku maqnaa. Wallahi anigoo xanuunsanayaan soo baxay. Horta waxaan leeyahay Soomaali oo dhan ha israacdo. Soomaali baan wada nahay, haddana inagu yaanu nahay, Gabooyaan nahay. Maasha Allah, waxaan caddayn lahaa anigoo fanaanad Soomaaliyeed ah oo Raxma Roosa oo Soomaali oo dhan jecel. Wallaahi Soomaali, Dir, Daarood, Hawiye, waan dhalay carruurtayda, waa iska garan kartaa. Waa dadku waa wada walaala, meel bay ka meyneen. Laakiin walaaladii waxaan codsan lahaa, waxaa lagu jiraa 21st century baa lagu jiraa. Waxan waa laga tegey. Just open your mind. Bal adigu dib isugu noqo. Qof walaalkaaya oo kula diira oo kula dara, dhulka lagama iman, cirka lagama iman. Bal dib maskaxdaada ugu noqo. Waxaan waxay jaahiliyo. Ilaahay horta waalidadiinnii hore Allah ka dhaafa dembigan waxaa galay odayaashii hore. Wax kasta ee qoraal bay leeyihiin. Wax qoraaloo dhahaya walaalkaana waa sidaa, adna waxaa tahay ina hebel hebel. Horta anuu Raxmaanahay Maxamed Ismaaciil. Aabbahay aabba ka fiican baa jira, uma haysto. Hadda adigu isku haysatid inagana ka fiican tahay. Aabbahay Maxamed Ismaaciil Cali aabba ka fiican waxaan u qabaa inuu dhalay. Adna waxaan ku haystaa inaad walaalkay tahay. Wax adiga kugu jiraana waa xanuun, Allaha kaa saaro, because rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof waxaa dembi ugu filan inuu walaalkii intuu dulmiyo baa dembi oo dhan kuugu filan inaad qof walaalkay xaqirto. Marka walaalayaal, kelmadani waxay noqotay laangaro macruufaad nagu tiraahdiin. Haddeed waanu qaadanay. Markaa Soomaali ha noolaato, walaalaha noqono. Aniga walaala ay wada yihiin, wallahi inaanan aqoon kana in hebela in hebela. Soomaalida o dhan waan jecelahay, fanaanad baana, laakiin Soomaaliya dib isugu noqdaa idin leeyahay. Sahar, maxaad oran lahayd?
Anigu waxaan oran lahaa, Gabooye waa gobgobi dhashay. Gabooye ha noolaado, meel kastu joogo, gacmaha ha isqabsado. Xaqiini maantuu yimid, xaqeena Allaha tuso ummadda. Soomaali baan nahay, Soomaali baan ka dhalanay, cirka kamaanu imaanin. Gabooye xaguu ka dhashay? Soomaali buu ka yimid. Ma garateen? Dad walaalaanu nahay. Anigoo ah Sahre Cumar Dhuule Cali, dee aabbahayna waaba garanaysaa, waa Cumar Dhuule Cali. Waan jeclahay Gabooye, waana ku dhaartay, waana ka dhashay, waana ahay. Gacantooda tii saraysa Allah ka dhigo. Hadda waayeel baa noqday, waan ducaynayaaye, gacantooda tii saraysa Allah ka dhigo. Ilaahay kuwa israaca Allah ka dhigo. Haddee waa kaas, naga daaya waxyaalaha qaarkood oo maaragtay dadku waa wada dhashe, hala sinaado. Idinkuna cuqdada iska saara. Cid idin neceb ma leh, Soomaali idin ma necba, wayna wada jecel yihiin. Waa walaalaheen, iyagaanu ka dhalanay, ayagaanan ka imaanay, cirka maanu imaan. Guulaysta.